Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo suurgashay in waris aan la yeelano Avvocato Cali Abukar, aan kusoo booqanay stuudiisa Roma. Avvocato, kusoo dhawow Universal Television ee qeybtiisa Talyaaniga. Waxaa warbixin naga siisaa hantida maguurtada ee dowladda Soomaaliya ku leedahay Talyaaniga. Waxaan ku warqabnaa in mataqaanaa 2009kii ka horay inay safaaradda Soomaaliya ee ku taala Via Divine ay xirneeday, ee Via dei Greci ay isagana naf u dinsanaa. Markii lasoo magacaabay dee safiirkii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, markuu yimid 2009, safaaradda nalkaa loo daaray, albaabka u furteen, shaqada bilowdeen. Adigu avvocato aan markaas ma avvocato ma lagu magacaabay garyaqaan gaarka oo safaaradda mase hore maxaa la garyaqaanka safaaradda?
Marka hore waa mahadsantihiin Universal TV. Marka xiga, anigu waxaan ka mid ahay looyarada ama garyaqaanada safaaradda Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo dalkan Talyaaniga ku nool u dooda, aniga iyo Avvocato Ducaale. Marka dadkii dagaaladu dalkan kula qarxeen oo muddo dheer joogay ayaan ka mid ahay. Waagii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde loo soo magacaabay safaaradda, safaaradda waa xireed, run waaye. Safaaradda Muqdisho kaliya ma Rooma kaliya ma ahee, guryaha hantida maguurtaanka ah ee dalkan ku taalla oo dhan ayaa xirnaayeen. Sababa iska jiro dhibaatada dalka ka jirta darteed ayayna u xireeday. Marka ma jirin xafiis dowladeed oo shaqaynayo saa dowladda dhexe oo safaarad maamuli lahayd ayaa ka maqneeday muddo dheer waddanka. Dowladda Talyaaniguna ma aqoonsanayn waxa la dhaho xiriirka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Muddadii dagaalka sokeeye uu dalka ka bilowday waxay joojiyeen inay baasaboораdeena aqoonsiga kala noqdaan. Waad ogtihiin dadka mas-uuliyiinta oo Soomaaliyeed waxay ku imaan jireen xaansho yar oo sawir loogu dhajiya fiisada loo soo saari jiray. Sidaa darteed markii ugu horeysay 2000 bishii Juun, bishii lixaad 2009kii, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahay Sheekh Shariif ayaa waxay soo magacowday safiirkii ugu horreeyey, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed aad ayay usoo dhaweysay ee ku nool magaalada Roma iyo guud ahaanba dalka Talyaaniga. Waxaana laga dareemayay didiilo ah in dad dowladii ka maqneeday oo safaaradoodii dib u furanaya, mana loo kala harin oo ummadda Soomaaliyeed oo xilligaa magaaladan joogtay, kii buriskiisa qaatay ee wax dayactirayay, kii daah ku hadiye ugu keenay safaaradda, kii computer u keena, kii xooggiisa ku tabaruca iyo kii aqoon kale oo uu leeyahay, ama qareen ha ahaado ama aqoon kale oo bulshadan Talyaaniga u leeyahay ha noqotee, cid waliba wixii ay awooddo ay uga qayb qaadatay in safaaradda la furo. Matalan anigu ka avocaato ahaan waxaan ugu deeqay oo aan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka sheegayaa, baabuurka safiirku ku socdo anaa geday, 56,000 oo yuuro ayaan ka bixiyey oo jeebkayga ah. Weli waa lagu leeyahay deynkaas safaaradda Soomaaliya. Ha yeeshee qof waliba waxay un ku darsan karto ayuutadaas magaca iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed loo aruurinayo ayaa lagu muxuu ahaa meel mariyey. Markaan usoo noqono hantida
Hantida shanta guri hanti ku leedahay.
Shanta guri, sida safiirkuba idiin sheegay, waa waxa afarta ugu waaweyn oo hadda kulleyba dowladdu ay sida gaarka u danayso. Waxay u qaybsameen gurigii safaaradda, hoygii safiirka, gurigii qunsulaatada, hoygii qunsulka. Markii uu dhintay, Allah u naxariistee, markii dowladdii hore Maxamed Siyaad ay dhacday, safiirkii xilligaa joogay Yuusuf Cali Cismaan, Allah u naxariistee, oo deganay gurigii safiirku xilligaa oo Oljaata hadda ku yaala,
Isola 25.
Waxaa u suuroobi weyday inuu sii wado, sii deganaado, maadaama xaaskiisa iyo carruurtiisu ay dalka ka maqnaayeen, dhaqaalo badanna loo baahan yahay. Sida aan ka akrinay warqadaha aan gadaal ka helnay 2009kii iyo 10kii markii safaaradda dib loo furay, waxaa noo soo ifbaxday xilligaa guriga in la kireeyey, guriga safiirku uu deganaa oo hoygii safiirka ahaa uuna kireeyey, Allah u naxariistay, safiirkii xilligaa xilka ahaayay Yuusuf Cali Cismaan.
Muxuu ku baxay ilaa hadeer Oljaata? Arrintiis maxay tahay?
Guriga Oljaata arrintiisu waa guri waxa waaye.
Meeshaas maroo muuqaal la way waayo. Guri meeshaas kuma yaallo, dhulaa ku yaala.
Dhulaa ku yaalaan.
Dhulkaasna dhul la giday waayo. Wuxuu ka mid yahay dhulalka Soomaaliya oo 100-ka qof oon lahayn ay kala gadato maalin walba. Waxaa la kireeyey 18 sano ka hor. Lacagta ku baxday oo ku maqan cidda kiradaas lacagteeda qaadatay waxaa iskale inay baarto safaaradda xilka haysa. Saawarqadihii lagu kireeyey iyo meeshii lacagta in loogu shubo dowladda Soomaaliya waxay ku qoran tahay heshiiska la wada galay. Ha yeeshee maanta meeshaas Soomaaliya guri uguma yaallo, dhulna uguma yaallo. Saa waxaa lagu qaaday rahanka lacagta guriga gashay. Matalan Xaraashuu ku baxay waayo guriga waxaa lagu qaado rahan ahaan loogu qaaday matalan $100, guriguna qiimihiisu maanta wuxuu joogaa $50.
Xaraasho ku baxa lagu.
Sidaa darteed haddaad 100 ka celiso guri 50 jooga, waxaan suuroobeyn waa hala iska ilaabo. Shaqsiyan ahaan iyo ka mabda ahaan meeshaas guri Soomaaliya uguma yaalo.
Okay, haddaan soo noqono xafiiskii hore ee Via dei Villini, maadaama adiga oo ahaaday maxaa la gariiqaanka gaarka ee safaaradda, maxaa warbixin naga sii kartaa? Waa xiran tahay, ma dhisna, in wasiirada soo gaartin waxay hala soo celiyo. Warbixin maxaa naga sii kartaa arrintaas?
Guriga loo yaqaano Via dei Villine ahaana jiray xafiiskii hore ee safaaradda waa guri inkaaru ku dhacday. Markii dowladdii dhexe ay duntay, waxaa deganaa dad Soomaaliyeed oo qaxooti ah oo dalkan si safara ku joogeen. Markii dowladdii muxuu ah safiirkii Nuur Cadde uu safaaradda dib u furay, dadkii Soomaaliyeed waa laga saaray. Waxaan dowladda Talyaaniga weydiisanay ina loo dayactiro. Wixii ay noogu jawaabtay iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed siisay in gurigaa lagu dayactiro way ogtaha dowladda Soomaaliyeed hadday faylasheeda ka fiiriso. Ha yeeshee waa suuroob weyda in hantidii loogu talagalay gurigaas in lagu dayactiro in dib loogu soo celiyo safaaradda oo hantidaa la geliyo, waa suuroob weyday sababa iyo baahi dalka gudihiisa ka jirta darteed. Markii dowladdii wixii lagu caawiyana ay guriga gelin weyday, hantidii dowladda Talyaaniga ay ugu tala gashay in gurigan lagu dayactiro ee dowladda Soomaaliyeed lagu caawiyana ay guriga geli weyday oo baahi kale oo ka degdeg badan ay timiday, dowladdu waxay door biday guriga in la kireeyo. Nuur Cadde iskama kireyn guriga, inta riyoodoo hurdada ka kaca iskama kireyn.
Dowladda la shiisay.
Nuur Cadde waxay aheeday amar iyo go-aan la siiyey markii uu soo jeediyey maxaan ka yeelnaa.
Dowladda tii kumeel gaarkaasi oo Sheekh Shariif.
Dowladdii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahay. Guriga waxaa soo booqday ra-iisul wasaare Farmaajo, waxaa soo booqday ra-iisul wasaare Cabdiweli, waxaa soo booqday madaxweyne Sheekh Shariif, kulligood iyo wasiiradoodii arrimaha dibadda. Kulligoodna waxaan markhaati ka ahay inay ogolaadeen oo ay amarkaas siiyeen anoo la jooga Nuur Cadde in gurigaa la kireeyo.
Meeqa lagu kireeyey guriga? Meeqa soo la kireeyey? Lacagtiisa meeqa waaye?
Guriga waxaa lagu kireeyey lacag 186,000 sanadkii ah oo ah lacagta euro.
Euro ah.
Wuxuu dhaqan galay 1dii bishii 11aad 2012kii. Ha yeeshee nasiib darro, xilligaas kirada heshiiska kiradaas uu dhaqan galay waxay aheeday xilli dowladdii amarka bixisana ay 2 bilood ka hor dhacday, dowladda xilka soo kortana aysan la soconin xaaladda guud oo rasmiga ah. Wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda, Marwe Fawsiya, oo booqasho ku timiday waddankan Talyaaniga 7dii bishii Janaayo, 3 2 bil kadib markii guriga la kireeyey, waxay Nuur Cadde amar ku siisay in la joojiyo kirada gurigan, dibna loo soo celiyo. Waxay ballan qaaday inay soo qorayso go-aankii ka naqashada ile dowla hadday heshiis gasho afka kuma gashay, qoraalay ku gashaa. Heshiiskii lala galay shirkadii Talyaaniga guriga laga kireeyey waa in qoraal loogala noqdaa. Qoraalkii sida aan maqalka ku qabo, Marwe Fawsiya iyadoon ka jawaabin oo aan safaaradda usoo jawaabin ayay xilkii ka degatay hal sano kadib. Waxaan markhaati ka ahay in dhowr jeer la weydiiyey oo safiirku uu dhowr jeer ka codsaday qoraalka inay soo qorto, wuxuuna ii sheegay safiirka Nuur Cadde inay jawaabtaasu ka imaan weyday wasiirka. Sidaa darteed gurigii safaaraddu ay deganeed Dowladdana gacan uguma jiro, kirana kama soo gasho, dibna looma dhisin. Lacag 465,000 oo lacagta European euro ahna oo kasoo geli laheed oo loogu talagalay in shaqaalahana mushaar lagu siiyo, baabuurtana caymiskooda lagu baxsho, nalkana ay safaaraddu isaga dhiibtana, dowladdii Soomaaliyeed khasnadeeda sooma gelayso. Saaqoladii laga kirayay waxaa la yidhi ha dayactirina, kirahana siinina, naga hor suga. Marka kuu talima kula tashama ii talimaysid waay. Dalkan inkaarta ku dhacday ayay ka mid tahay in qof kasta oo isku day inuu wax sameeyo sidii koronkoradii looga raaracsado. Marka gurigii isagoo aada u malayso muxuu ahaa aqal maantoo laga guuray ayuu meesha ku yaalaa, gacanta safiirka cusubna kuma jiro, oo sidaa darteed gacantii dowladda kuma jiro. Shirkadii laga kireeyana kiro lagama qaato, dhismihii ay ku dayactiri laheed ay samayn laheedna waa laga joojiyey.
Kiradii maxaa
Hadda markii dadkii shala lahay Nuur Cadda iyo Abukaata Calmuduuf guriga waa gateen, guriga inaan la gadan ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Dantii laga lahaayo aheeda in ummadda Soomaaliyeed lacagu soo gasho, gurigana la dayactira, in laga hor istaagay 3 sano kadib taariikhdaa qoraysay ha lasoo fiiriyay gurigii siduu markii u yiil iyo siduu hadda u yaal, ha la xisaabiye. Qof kastoo xisaabta taqaana guriga bishii sanadkii waxaa loogu talagalay bishii wuxuu ku kiraysnay 15,500 oo euro oo dowladda safaaradda la siinayo, looguna talagalay in safaaraddu ay mushaarka shaqaalaha iyo horumarinta guryaheeda iyo baabuurteeda iyo shidaalkeeda loogu talagalay.
oo dowladda la siinayo.
Tii sooma gasho, shaqaaluhu mushaar ma qaato. Safiirkii waatad aragteen oo le wixii waa socodsiila ah. Dadkii shala sacabka tumaya marka oo lahay guriga hala joojiyo, yaan la dhisin, yaan la kiraynin, hadda maanta ha arkaano inay ummadda Soomaaliyeed khalad ka galeen, hanti ummadda usoo xeroo lahayd ay ka hor istaageen, guri loo dayactiri lahay dalka ay ka hor istaageen. Laakiin haddii dadba dhinto, dad la dilay, dalkan halyeeyihiisiyaa la dilay, aqoon-yahanadiisiyaa la dilay, cid kastoo isku dayday inay waxu qabataa la dilay. Sidaa darteed guri iyo baabuur iyo waxay la mid yihiin kuwa dalka gudihiisa ku yaala oo dadka gaarka u kiraysan, wax weynay uga duwan yihiin male.
Abukaat, hadda gurigii in si lagu soo celiyo dowladda, gacanta dowladda, maxaa hor joogo?
Lacag yaroo 150,000 oo yuuro aan dhamayn oo 30 kamida dowladdu markii kiraysatay loo hormariyay oo ay isticmaashay safaaraddu, shaqsi ma isticmaalle, ay safaaraddu isticmaashay.
Lacagtaas dowladda ma bixinayso, ma shakhsi safaaradda bixinayso?
Haddii heshiis la wada galay ee ciddii guriga aad ka kiraysay oo inay shaqo ku qabsato aad tiri u kaadi, qoladii shirkadana 3 sano ay warqada noo soo qoraan leeya war gurigii ama naga qaata ee wixii naga galayna siiya, ama naga gata hadduu beec idiin yahay, ama waxaan ku heshiina aan hore u soconay noo fasaxo, aana dayactirno, aana shaqadii aan ku qabsanayn ku qabsano, karidiina idin siino. Dowladdii safiirkeedii waa aragteen hadda marka idin leeyahna jawaab laga la-ay oo aysan ka jawaabayn. Maxaa marka qareen iyo shaqsi iyo jaaliyada ay ka qaban kartaa? Waxaa kaloo soo ifbaxaysa dadka masaakiinta ah oo gurigaa deganaa iyo dadka in magacooda iyo dushooda dadku dul noolaa, waayo dadkii diidanaa gurigaa in la dayactiro qaylinayo weli waa qaylinayo. Kan ka horreeyo kiraysanoo oljada ku yaalo 17 sano ka hor la kirayay cid ka hadlee male, sidii waxaan jirina loo ilaabo. Midkaan marka sacnaasa adag iyo weerta maxaa kulmiyo waay gurigan oo Nuur Cadda kireey ee dowladdii jooji hadday tiri uu joojiyey oo aan ummadii kharashka soo gelayn, asagii la dayactirayn, la soo ceshahayn, laga shaqaynayn, la gedayn walba oo aan loo lahayn raganimo in dowladu go-aan waa gaartaay, xataa in la yidhahdo shan guriyaan meesha ku leenahay, hal guri aan gadno kuna dayactirno inta kale, kaas maalin walba boorkaa laga qaadaa. Kii 15 sano ka hor rahanka loo dhiiboo tegayna rahankii ku jira waa tegaba, cid ka hadlee male.
Raanka ugu yar.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha iska badan oo xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga dadka iyo dalka lagu hayay ka mid tahay oo aan la rabin in runta laga sheego. Waxaad ogaataan marka oon ummadda Soomaaliya u sheegaya iyo cid kastoo aqoon-yahan, Maxamed Siyaad Kaare Armaata kama maqnayn, wuxuu ku dhaca cadaalad darray ahayd. Haddaan cadaalad darrada laga hortegin Oo aan dadka dalka u adeegaya aan la daaficin ee maalinba mid lala baxo, kadibna la yidhaha waa la daba joogaa, dalku sidaan kama baxayo.
Okay, avvocato, waxaan haddaan soo noqono guriga maxaa la ku yaala Olgiate, waxaa maqalno ah adiga iyo safiirkii hore Nuur Xasan Xuseen inaad dacwo ku furteen ciddii ee gurigaha deganayay. Dacwadaas maxayd ulajeedadeeda, maxaana ka soo baxay?
Dacwada aan ku furna waxay eeday markii ugu horreysa oo safaaradda la furay, waxaan ogaanay guriga in qola rahan loo siiyey. Waxaan isku dayna marka guriga inaan ka soo celino sida aan u soo celinay kuwa kale oo Via dei Villinaba gacanta dowladda kuma jirine loo soo celiyey. Markii aan ogaanay waxaa soo baxay buul quraansho jugdha waaye waxaa ku jira ka soo baxaane dadkii ku noolay oo sidii bahal muqlaaya la yidhaahaa jiro xoolaha soo khafiifa markuu qabsado suu dhiigooda u dhuuqayo, marka dambe bararee qarxa. Marka dad saasuhu hanti ay ku noolaayeen ayaan anagoon ogeyn oo indhala-aan aan dacwo gelin.
Dacwo qortay.
Waxaa noo soo ifbaxday marka awood nagatan weyn, guri hore loo qaarijiyey oo lagu kala baxay, annaguna aan u haysana guri ummaddu leedahay ayaa noo soo ifbaxay. Warqadihiisuna safiirka cusubna waa haystaa, kii horena waa haystay, maxkamadna waa geynay. Ha yeeshee waa wax hore loo dhiibay oo mar hore lagu kala baxay. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay waxyaabaha lagu qarinaayo busta lagu qarinaayo waxyaabaha hadda jira inaan wax la hagaajin ayay ka mid tahay wix khaladaadka hore oo dhacay inaan laga hadlin. Sidaa darteed guriga Olgiate guri gacan ku jira ma aha, hore u baxay. Kan Via dei Villinina si legal ahow gacanta dowladda uga baxay. Dowladdii waxaa laga la'yahay action isdaba joogo maalinba sidii qora dhiibka ahoo qolaba qolo ku wareejiso. Shan wasiir arrimo dibadeeda kusoo martay, mid kasta wuxuu leey guri waa soo celin.
Bismillah.
Kharashka uu Rooma ku yimiday kharash lamid ahana ku filan in la soo celiyo.
Waa 300,000 oo dollar.
150,000 oo euro iyo wax ka yar haddii waxay sheeganayaan, oo weliba haddii lala xisaabtamay la yidhaahdo or waxaana waa nagu badan yihiin dad masaakiinana wax naga dhima, subaxii safiirka furihiisa inuu soo qaatay ku filanta.
Furaha wuxuu ku xiran yahay 150 euro oo
Maya, wuxuu ku xiran yahay inay timaado rabitaan dhab ah oo dowladeed oo action leh. Hadda marka dowladdiina waxaa wakiil ka ah safiirka. Marka haddii debku dhaxamoodo yaa kululeynaya debka, haddii daawadu jirta si siyaa daaweynaya.
Kaas waxaa waa Avvocato Cali Abukar oo ahaa gariiqanka gaarka ee safaaradda Soomaaliya degan Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV,